Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku eegeynaa muuqaalkan gebi ahaantiisaba weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen casirliiqii maanta Godka Jilacow, oo ah mid ka mid ah xabsiyada ugu muhiimsan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay maamulaan. Sidee weerarka uu u dhacay? Yaa halkaasi joogay? Ma dhaba in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halkaas uu joogay? Shir ammaan in halkaas uu ka socday ma dhaba? Maxaabiistii baxsaday ee Al-Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa waa sidee xaalkooda? Mase og tahay in dhammaantood midna isagoo aan fakan lasoo wada qabtay oo xabsigii lagu soo celiyey? Waxay isticmaaleen Al-Shabaab xeelad dad badan ka yaabisay, waxaana la aaminsan yahay in rag ku jira laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay u fududeeyeen Al-Shabaab in ay xeeladan adeegsadaan. Barnaamijkanan ku eegeynaa khasaaraha dhimashadii dhaawaca ilaa hadda maxaan ognahay. Taliyaal ciidan oo dhaawacyo ay soo gaarayna la sheegayaa. Xogihii ugu dambeeyey iyo rasaas xilligan muuqaalkan aan duubayno ka dhacaysa gudaha Godka Jilacow, dowladda Soomaaliya oo war soo saartay ayaan eegeynaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Abaare 4-tii galabnimo iyo qadar 40 daqiiqo ah, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo xeelad la yaab leh adeegsaday ayaa weerar ku qaaday Godka Jilacow. Godka Jilacow waxa uu ku yaalaa mid ka mid a baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Si kale haddii aan kuugu dhigana, waxa uu ku dhow yahay Taallada Daljirka Daahsoon oo dhabarka dambe uu kaga yaalo. Godka Jilacow waxaa u dhow dhulkii wasaaradda caafimaadka oo maalmo ka hor la baneeyey. Sidoo kalena dad deegaan ahaan u degnaa agagaarka Godka Jilacow ayaa halkaasi laga kiciyey. Caadiyan halkan waxaa ku yaala bara kontarool oo ay adag tahay adigoo mas-uul dowladeed ah inaad si fudud ku marto, laakiin waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsadeen xeelad cusub oo ay ku gaareen halkaasi. Al-Shabaab maxay sameeyeen marka? Al-Shabaab waxay sameeyeen gaari nooca ay isticmaalaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay soo qaateen. Ugu yaraan 10 ruux oo Al-Shabaab ah ayaa saarnaa oo hubaysan. Baraha kontarool ee Muqdisho ku yaala oo dhan way soo mareen, maadaama ciidamadu aysan ka shakinayn gaari NISA ah oo ay ciidan saaran yihiin. Ciidamada qaar laga yaabo, hadda ma hubno annaga, laakiin ciidanka qaar ee NISA wejiyada u duuban. Marka waxaa la sheegay, daawadayaal, in baraha kontarool markii ay kasoo wada gudbeen oo taalada ay yimaadeen Daljirka oo ay taalada kasoo gudbeen, in ciidamadii ay halkaasi ku daateen, sida xogaa hordhaca ay sheegayaan. Kadibna gaarigii uu gudbay. Markii uu gudbay xafiiska taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir marka uu tegey oo Godka Jilacow ku yaala meel ku aadan, inuu isqarxiyey gaarigii. Markii gaariga uu isqarxiyey ayaa la sheegay in raggii gaariga saarnaa ay gudaha u galeen xabsiga, haddana qaarkood ay ka dagaalamayaan, qaar kalena halkaasi lagu qaarijiyey. Haddaba Godka Jilacow ayaa marka xaalkiisa waxa uu yahay ilaa iyo galabta marka la fiiriyo sidan.
Maanta see meesha gubatay soo bilaa.
Waayahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah ayay ka soo saartay bal sida ay wax u socdaan iyo weliba xaaladda rasmiga ah ee jirta. War lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: ciidamada ammaanka oo howlgal sifeyn ah ka wada xarunta Godka Jilacow, Muqdisho, 4-ta Oktoobar 2025-ka. Maanta abaare 4-tii iyo qadar 40 daqiiqo galabnimo, maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta ayaa weerar naf halignimo ah ku qaaday xarunta Godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaari ay u ekeysiiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda. Qaar ka mid a maleeshiyaadka cadowga.
Ayaa la toogtay, waxaana haatan socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo kooxdan weerarka soo qaaday. Wixii warar ah ee soo kordha howlgalka dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, ayaa lagu yidhi warkaas lagu baahiyey bogga gaarka ah ee warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee qaranka iyo warbaahinada kale afka dowladdaba ku hadla. Haddaba tani waxay muujinaysaa in halis badan ay jirto, Al-Shabaabna xeelado cusub ay bilaabeen. Al-Shabaab weerarkan ay adeegsadeen nooc la mid ah horey way u adeegsan jireen, laakiin waayihii ugu dambeeyey way adkeen. Al-Shabaab bara kontarool oo Muqdisho ku yaala, rag Al-Shabaab ah oo baabuur dowladda ay leedahay mid loo soo ekeysiiyey soo mara oo bartii loogu talagalay taga, wax fudud ma aha. Ciidanka baraha kontarool ee Muqdisho ku yaala jooga saddexay isugu jiraan: waa booliisi militaro, waa ciidan nabad sugid ah iyo ciidan kaloo booliis caadi ah. Weliba hadda waxaa lagu kordhiyey ciidan kaloo galeer laho amniga Muqdisho iyaguna sugaya. Waxaa ku kor xiran meel kastoo bar kontarool ah camero oo ay la socon karaan laamaha ammaanka madaxdooda. Gaariga magaalada Muqdisho raba inuu dhex maro waa la sawiraa, qofka wataana waa la sawiraa. Kadib waxaa lagu diraa group WhatsApp ah ama app ay isticmaalayaan ciidamada ammaanka, oo gaarigaas waa la aqoonsanayaa qofka wata inuu sax yahay iyo taargadiisa, wixiisa dhan waa la hayaa. Marka sidee macquul ku tahay in si fudud ay Al-Shabaab uga soo gudbaan checkpointiyada magaalada Muqdisho amnigeeda laga ilaaliyo? Taasi waa calaamad su'aal. Waayahay, waxaa sidoo kale shaki uu ka taagan yahay baabuurkan markii uu soo tegay ee xaruntan Jilco uu yimid, ee nimankii la socday sida la sheegayo ay ka kala daateen, ee qaraxa uu dhacay ee gudaha ay galeen. Gudaha waxaa ka socday shir laamaha ammaanka ay lahaayeen. Shirkaasi waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa la xaqiijiyey inuusan goobta joogin. Waxaa la sheegay Macalin Mahdi inuusan goobta joogin oo taliska NISA uu u dhexeeyey. Booliis iyo nabad sugidna labay kala yihiin, inkastoo ay wada shaqeeyaan. Marka daawadayaal, shaki badanaa jira. Shirkan maxaa loogu soo beegay weerarkan? Yaa fududeeyey? Ma gacan dowladda ku jirtaa fududaysa? Shaki ah wuu taagan yahay. Magaalada Muqdisho waa laga nastay waayihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waa laga nastay waayihii ugu dambeeyey weerar nuucan oo kale ah oo dhaca. Hoteelaa la galay, saldhigaa la weeraray, kolonyo dowladda qarax loo dhigay, taliyaa la weeraray, xildhibaanaa la weeraray, reer hebel nin ahaa la weeraray, saraakiil ciidana inta lagu laayay. Way soo dhammaatay Muqdisho, waxay u jihaysatay nabadgelyo. Maanta gelinkii hore ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir wadooyin ka mida Muqdishoay fureen. Furitaanka wadooyinkan iyo weerarkan maxaa isku soo beegay? Iyaduna waa su-aal kale oo laamaha ammaanka dabcan laga sugayo jawaabteeda inay bixiyaan. Laakiin shaki badan ayaa taagan oo ah in weerarkan la fududeeyey. Khasaaraha marka, khasaaraha aad buu u badan yahay marka la fiiriyo baaxadda burburka hay-adda NISA xaruntii ay ku shaqaynaysay ee Godka Jilacow. Marka la fiiriyo, daawadayaal, khasaare xoogganaa jira. Laakiin ilaa iyo hadda inta annaga war eena soo gaaray ee aan xaqiijin karno, dad lagu kalsoon yahayna noo sheegeen, waxaa la hayaa taliyaha NISA ee Howlwadaag Xarbi inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale taliyo kalaa la sheegayaa oo isaguna Cabdilcasiis xil ka hayay in uu dhaawacan yahay. Taliyaal kaloo goobta joogay in dhaawacyo fudud ay soo gaareenaa la sheegayaa, laakiin ma xaqiijin karno magacyadooda iyo darajooyinka ay leeyihiin. Laakiin dad kaloo rayid ah dhimasho iyo dhaawac inay kala kulmeen ayaa la warinayaa. Degmada Boondheere, agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, xiliyadaasoo kale waa xilli aad u mashquul badan. Maqaaxiyadihii camiran, wadooyinkii camiran, checkpointsaa jira oo dad ay joogaan oo baabuurta lagu baaro, bajaajyada lagu baaro. Waxaasoo dhan halis ayaa ka imaan karta sida muuqata. Marka daawadayaal, waa caqabad taagan arrintan. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayana waxaa socda weerarka. Dowladduna waxay leedahay howlgalkan iyo sidii lagu sifayn lahaa ayaan ka shaqaynaynaa.
Wixii wararay soo kordha waan soo gudbin doonaa. Ciidamada meesha lagu daabulay, Haramcad iyo Alfa Group iyo ciidan kalea la geeyey oo iyagu loogu talagalay howlgallada noocan oo kale ah inay soo afjaraan oo ay shaqadoodu tahay. Laakiin marka la fiiriyo weerarkan Al-Shabaab wuxuu u yahay siday iyagu u arkaan guul, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weerarkan cashiray ka baran kartaa. Waxaa macquul ah in Al-Shabaab ay diyaariyeen baabuur kale oo kuwa dowladda ay isticmaalaan u eg, kuwa wasiirada isticmaalaan, kuwa xildhibaana ay isticmaalaan, kuwa odayaal ay isticmaalaan ay u ekeysiin karaan, kadibna way kusoo weerari karaan. Waa halis weyn oo soo korortay oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba daawadayaal, dad badan waxaa jira waddooyinka Muqdisho ku oynaya oo eheladoodii markii ay ugu dambeysay halkaas ay joogeen oo ay xaaladoodu tahay mid allow sahla. Iyaguna Ilaahay inuu usoo badbaadiyo ayaan u rajaynaynaa. Qaybta commentigana aan ugu wada ducayno. Daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda magaalada Muqdisho, Al-Shabaab waa looga adkaaday. Al-Shabaab qarax way soo gelin waayeen. Al-Shabaab saraakiisha u shaqayn jirtay inta badan waa la qabtay, qaar waa la toogtay, qaar waa xiran yihiin. Dadkii shacabka la shaqayn jiray qaar xabsiga lagu xukumay, qaar waa xiran yihiin. Dadkii lacagaha siin jiray qaar waa la toogtay, qaar waa xiran yihiin. Qof kasta taleefankiisa lala socdaa, dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa. Dowladda horumar badan ay ka samaysa xagga sirdoonka, laakiin weerarada noocan oo kale ah ayaa ah in shacabka loo bidhaamiyo sida ay u dhaceen iyo ujeeddada ka dambaysa in ay dhacaanba. Laamaha ammaanka saraakiishooda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, markaad la hadasho waxay kuu sheegayaan inaysan hadda wax macluumaada bixin karin, howlgalka uu socdo, laakiin ay heli karaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan gaarigan asalkiisa, meesha uu ka soo baxay iyo meesha uu gebi ahaanba inta uusan halkan imaan halka uu soo maray, wadooyinka yaa u fududeeyey, su'aalo noocee ah la weydiiyey marka ay kasoo gudbayeen checkpointska. Waxaasoo dhan waa su'aalo taagan oo jawaabahooda hay-adda nabad sugidda dabcan looga fadhiyo. Haddaba weli waa uu socdaa dagaalka. Raggan ma rag kalaa gudaha ku diyaarsanaa? Shaki ah waa taagan yahay. Habeen waaye, xabadduna way dhacaysaa. Ciidamada dowladda waa geesiyaal, square ay ka qabteen meeshii ayayna ka dagaalamayaan. Daawadayaal, haddaba sidee ku ogaan weysay nabad sugidda Soomaaliya in weerar qorshihiisa heerkan uu gaarsiisan yahay ay ogaan waayaan ama ay ka hortegi waayaan ama ay ka xeeladaysan waayaan? Caadiyan magaalada Muqdisho waxaa ka yaraatay wararkii Xalana ka soo baxay ee ahaa weerara kusoo wajahan ama waxaa la weerari doonaa xarun dowladeed ama xarun waxaa la weerari doonaa ganacsi, maqaaxiyaa la weerari doonaa, hoteela la weerari doonaa. Wararkaa way yaraadeen. Maadaama ay yaraadeen, hay-adda NISA ma awoodi weysay in ay xog dhammaystiran ka helaan in Al-Shabaab ay weerar noocan oo kalaa damacsan yihiin? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Dabcan waxaan aan sheegayo aniga weligay ammaan kama shaqaynin. Anoo ammaan ka shaqaynin ayaa fahmay. Bal ka waran qofka idaawanaya ee sirdoon ka shaqaynaya muddo sannada ah ama khibradiisu ay sirdoonnimo tahay? Dabcan wuu fahmi karaa su'aalahan baaritaan haddii ay yimaadaan in jawaabahooda la heli karo. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Reer Muqdisho dowladda Soomaaliya waa inay la shaqeeyaan. Magaalada Muqdisho ammaanay noqotay. Magaalada Muqdisho qaraxyadii way ka istaageen, alxamdulilah.
Magaalada Muqdisho dilalkii way ka istaageen, horumara ka socda. Dad ayaa jira oo raba horumarkaas inay damiyaan. Inaad laamaha ammaanka u shaqayso oo la shaqayso, lacag inay ku siiyaan ma aha, laakiin ammaanka dadka ayaa iska leh. Maanta ra-iisul wasaare wuu sheegay, ammaanka mucaarad iyo muxaafid ma laha ee shacabka iska leh. Marka inaad laamaha ammaanka caawiso oo wixii khatar ah oo soo socda aad u sheegto, waxay ka caawinaysaa iyaguna khatarta adiga iyo qofka laamaha ammaanka ka tirsan ku imaan lahaydba in laga hortago. Ilaah baa ka hortagi kara, laakiin ugu yaraan lala socdo khatarteeda. Weli xabaddu way ka socotaa godka Jilicow. Wixii macluumaad ah ee dheeraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladuna aad ayay weli u qasan tahay, daawadayaal. Waa xilli habeen ah. Wariyaasha goobta jooga haddii aad la hadasho, waxay ku sheegayaan inaysan u dhowaan karin aaga. Markii horeba aag nabad sugid ay tahay oo aan lagu degdegi karin. Dadka saraakiisha waxay ku sheegayaan in howlgalladu ay socdaan oo aysan waxba ku kordhin karin. Qof walbaahi waxbuu kuu sheegaya. Marka wixii macluumaada ee soo kordha barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Aan u daceyno inta halkaas ku dhimatay, inta ku dhaawacantay aan u daceyno, inta hadda ehelkooda iyo qaraabadooda kula dhacdadaasi oo nolol iyo geeri aan ku hayninna aan u duceyno in Ilaahay iyagoo nabad qaba uu usoo sahlo. Wixii macluumaad ah ee dheeraad ah ee soo kordha ee howlgalka hadda socda ee ciidamada dowladda ay doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalka iyo qaraxyada lagu qaaday Jilicow, barnaamijyadeena ugu horeeya ayaad kaga bogan doontaan. Inta ka horeysa, habeen wanaagsan.